Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xogo dheeriya oo laga helay qaabkii loo fuliyey qaraxii lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo haweeneydii qaraxaasi fulisay siday ugu suurta gashay inay soo gasho gudaha xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir ayaan kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV. Diyaarad siday dhaawaca mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhooftay garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo dhaawacyadaasna u qaaday dalka dabadiisa. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ku dhawaaqday inay xiriirka u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli deegaanada Jubbaland ay ka soconayso u diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Somalilandna waxay qaaday tillaabo ay cadaadis xoogan ku saaraysa jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare ee xilligan ku dhumaalaysanaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Qaramada Midoobey waxay cambaaraysay qaraxii lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga dalbaday inuu iscasilo, islamarkaasna uu raaco wadadii ay horey u mareen saaxiibadiisa kala hogaamin jiray Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena wuxuu qorsheynayaa isbedel siyaasadeed xilli uu khilaaf xoogani ka dhexeeyo asaga iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Hanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna warar dheeriya ayaa kasoo baxaya qaabka loo fuliyey qaraxii shalay lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sidoo kaleetana lagu dhaawacay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariiso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa shalay lagu beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xog horudhaca oo laga helay cidda ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ahaa ismiidaaminta oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo mas-uuliyiin soo gaaray, ayaa muujinaya qaabka ay wax u dhaceen. Xogta aynu ka helnay saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in qofka qaraxaasi fuliyey ismiidaaminta ay ahayd haweeney la socotay gabar indhoola ah oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan arrimaha naafada ee dadka baahiyada gaarka qaba, iyadoona muujisay inay haweeneydani kaalmeynayso haweeneyda indhaha la ee dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso si arrimaha naafada ay u qaabilsanaato ayna wax uga qabato. Haweeneydan la rumaysan yahay in iyadu fulisay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa jira dad arrintaasi u fududeeyey inay gudaha u gasho xarunta uu ka soconaya shirka amnigu. Markii la gelayo xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa la maraa baaritaano ay sameynayaan laamaha amniga oo lagu baarayo ilaa iyo 3 goobood. Sidoo kaleetana waxaa jira xarun iskaan oo loogu talagalay inay dhammaanba sheegto qarabyada iyo sidoo kaleeto wax walba oo qofku uu wato, taasoo muujinaysa inaysan laga gudbi karin tillaabooyinka baaritaanada ee loo marayo markii la doonayo in gudaha loo galo xarunta maamulka gobolka Banaadir. Baaritaan uu sameeyey Garaad TV ayaa lagu ogaaday inay jiraan dad arrintaasi si weyn uga qayb qaatay, islamarkaasna ku jiray xarunta gudaheeda iyo sidoo kalete qaybo ka mid a laamaha amniga, kuwaasoo fududeeyey qaraxa gudaha loo soo geliya xarunta maamulka gobolka Banaadir. Saraakiisha amniga ee goobtaasi ku sugneed ayaa waxaa la sheegay inaysan suurtagal ahayn in arrintaasi aysan ogeyn, waxaana la xaqiijiyey in laamaha amniga ee halkaasi ku sugnaa ay arrintaasi qayb ka ahaayeen, maadaama baaritaanada kala duwan iyagu ay sameynayeen. Dadka amniga falanqeeya waxa ay sheegayaan inaysan suurtagalba ahayn in xaruntaasoo baaritaana lagu sameynayo uu gudaha u galo qof isqarxinaya, islamarkaasna ay jireen sababo kala duwan oo lagu ogaa karay, balse arrintaasi ay timid kadib markii dayac uu ka yimid laamaha amniga, islamarkaasna ay suurtagal tahay in lagala shaqeeyo qofkaasi inuu gudaha u galo xarunta uu shirku ka soconayay. Haweeneyda la sheegay inay qaraxa fulisay waxay dhowaan ka timid dalka dabadiisa, waxayna maalmihii ugu dambeysay.
Ay la socotay haweeneyda indhoolaha ee dhowaan loo magacaabay arrimaha dadka naafada ee baahiyada gaarka qaba ee maamulka gobolka Banaadirna uu sheegay inay la tacaamuli doonto dadkaas oo ay wax ka qaban doonto baahiyada ay qabaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magacaabitaanka gabadhan horey ugu sababay in la doonayo in la helo dad baahiyo gaara qaba oo fahmi kara baahiyada kala duwan ay qabaan dadka ayagu cabashada u imaanaya maamulka gobolka Banaadir. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa durbaba waxaa soo galay tuhun ku aadan qaabkay u suurta gashay inay falkaasi uu ka dhaco gudaha xarunta, waxaana jira baaritaan ay sameynayaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga maamulka gobolka Banaadir, Master Tuulac, oo isagoo aan shirka amniga shalay tegin, ayaa waxa uu sheegay in la tuhunsan yahay in qaraxaasi ay xarunta dhexdeeda ka fududeeyeen dad kaleeto wada shaqayn la lahaa, islamarkaasna uusan jirin baaritaan lagu sameeyey gabadha falkaasi fudisa, balse waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan, dibna loo raaci doono kaamirooyinka ku xiran xarunta gobolka Banaadir, lana ogaa doono cidda falkaasi ee ka dambeysay. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, wuxuuna afhayeenka howlgallada u qaabilsanay shaaciyey in weerarkaasi lala beegsado wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo xarunta gobolka Banaadir shalay tegay, balse la sheegay inuu saacad ka hor xaruntaasi iskaga baxay inta uusan qaraxu ka dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi iminka waxay ku guda jirtaa baaritaan ay ku sameynayso, lamana oga ilaa iyo haatan waxyaabaha sida rasmiga dowladda ay uga qabatay qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho. Diyaarad wada dhaawacyada mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ka dhooftay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaarad ayaa waxay ka dhooftay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo ahayd diyaaradaha loo yaqaano ambalaaska, waxaana lagu qaada dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kaleeto la dhaawacmay, kuwaasoo dhaawacooda uu yahay halis dalka wax looga qaba waayey. Diyaaradda ayaa kasoo duushay dalka Qatar, waxaana la qaada dhaawacyada culus ee shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dhaawacyada oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Warta Nabadda ayaa la sheegay in caafimaad deg dega dalka dabadiisa loo geyn doono. Dhaawacyada dalka dabadiisa loo qaaday uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaqaatiirta isbitaalka Digfeer oo lagu dabiibaya tan iyo shalay gelinkii dambeeta waxay sheegeen inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka dhaawacyadooda, maadaama guddoomiyaha gobolka uu maray ilaa iyo laba qalin, xaaladiisa caafimaadna ay noqotay mid aada u liidata, ayna sheegeen in loo baahan yahay dalka dabadiisa si deg dega loogu qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Yariiso, oo dhaawiciisu culus yahay ayaa la sheegay inuu dhaawacu ka gaaro madaxa iyo caloosha iyo qeybo kaleete oo ka mid a jirkiisa. Sidoo kaleetana mas-uuliyiinta kaleeto oo lala qaaday waxaa la sheegay in dhaawacyadooda qaarkood ay halis yihiin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi gaara u saartay sidii wax looga qaban lahaa dhaawacyada mas-uuliyiinta, islamarkaasna ay u heli lahaayeen isbitaallo dalka dabadiisa oo lagula tacaalo xaalada caafimaad ee dhaawacyada uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kaleetana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu aasay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ku geeriyooday qaraxay shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ilaa iyo saddex mas-uul oo ka tirsanaa mas-uuliyiintii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir, ayaa lagu aasay gudaha Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo mas-uuliyiintaasi lagula tukaday magaalada Muqdisho, waxayna Eebbe uga rajeeyeen inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga ayaa weli ku howlan baaritaanka lagu sameynayo falkaasi shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee lagu beegsaday mas-uuliyiinta heer gobol ee halkaasi ku sugnaa. Maamulka Jubbalandna waxauu ku dhawaaqay inuu hakiyo wada shaqayntii kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shir guddoomiye kulankii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra.
Ugu horeynba golaha wasiirada ayaa tacsi u diray eheladii ay ka dhinteen dadkii weerarkii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana wasiirada maamulka Jubbaland ay u rajeeyeen dadkii dhintay in Alle jannadii ka waraabiyo, kuwii dhaawacmana in Alle caafimaad degdega uu siiyo. Sidoo kaleete shirka waxaa maanta looga hadlay xaaladda ammaanka Jubbaland iyo waqtiga doorashooyinka ay dhacayaan, waxayna golaha wasiirada iyo hay-adaha amniguba ay si adag uga wada hadleen qaabkii loo sugi lahaa ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kaleete qaabka ay maamulka Jubbaland arrintaasi u sameynayaan. Intaasi kadib waxaa golaha wasiirada dood dheer ay ka yeesheen faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso hanaanka doorashada Jubbaland iyo qalqalgelinta joogtada, waxaana golaha wasiirada ay soo saareen in dhammaanba la hakiyo wixii maanta ka dambeeya wada shaqayntii iyo isku socodkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Go-aankaas oo golaha wasiiradu ay gacantaa ku meelmariyeen, dhammaanna ay shacabka Jubbaland ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada ayna adkeeyaan sidii loo xoojin lahaa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu shirkani shirgudoominaya ayaa ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland. Tillaabooyinkan ayaa qeyb ka ah khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, taasoo ku saabsan doorashada Jubbaland ka dhacaysa bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tillaabo ay cadaadis xoogan ku saareysa jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare oo ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo cadaadis xoogan lagu saarayo hogaamiyaha jabhadda xoreynta Somaliland la magac baxday ee Korneel Caare uu hogaaminayo. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamo fara badan ku daadguraysay deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo u dhow buuraleyda ay saldhigga ka samaysteen ciidamada uu hogaaminayo Korneel Caare. Ciidamada halkaasi la geeyay ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada Somaliland, kuwaasoo sheegaya inay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku qaadayaan deegaano ay ku sugan yihiin jabhad kasoo horjeeda Somaliland. Ciidamada halkaasi lagu daadgureeyay qeybtood waxa ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland, waxayna tillaabadaasi ay cadaadis xoogan saareysaa Korneel Caare iyo ciidamada uu hogaaminayo. Wararka aynu ka helayno deegaanadaasi waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ee halkaasi la geeyay ay yihiin kuwo aada u tiro badan, islamarkaasna ay xukuumadda Somaliland doonayso in Korneel Caare uu isi soo dhiibo, maadaama ay la kulmayaan culaaba dhanka amniga ciidamada uu hogaaminayo. Korneel Caare ayaa dhowaan iskaga guuray deegaano saldhig u ahaa oo ka tirsanaa maamulka Puntland, kadib markii Puntland iyo asagu ay ismaandhaafeen. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmi oo kasoo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan ciidamada faraha badan ee lagu daadgureeyay Ceergaabo deegaano hoostaga. Dhowaan wadahadal ay yeesheen xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare ayaa guuldaraystay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada qaar ee la doonaya in laga wada hadlo. Korneel Caare hore waxa uga tirsanaa saraakiishii ciidamada Somaliland, wuxuuna dhowaan halkaasi ka sameeyey jabhad uu la magac baxday Jabhadda Xoreynta Somaliland, kadib markuu sheegay in Somaliland ay ka jirtay muddooyinkii dambeetay cadaalad darro, arrintaasi oo uu jabhadda u aasaasay inuu wax ka qabto. Odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa wada dadaalo kala duwan muddooyinkii dambeetay ay ku doonayeen inay wax uga qabtaan xiisada iyo sidoo kaleeta khilaafka u dhexeeya Korneel Caare, jabhadda uu hogaaminayay ciidamada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horeeta damacday inay ku qaado tillaabooyin milatari ciidamada Korneel Caare, balse wax iska caabin ayay kala kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa weli waxaa laga dareemayaa xiisad u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Korneel Caare. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa si weyn u cambaareeyay ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey aada uga xun tahay wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaasna ay quluubta dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku waxyeeloobay ay la jirto Qaramada Midoobey ayna garab taagan tahay.
Waxa uu sheegay inay cambaareynayaan weerarkii wuxuushnimadaha ee ay soo maleegeen kooxaha kasoo horjeeda nolosha bini-aadamka, laguna bartilmaameysaday dad u shaqeynaya dalkooda iyo wanaagooda, islamarkaasna halkaasi lagu xasuuqay mas-uuliyiin, halka kuwo kaleetana lagu dhaawacay, in Qaramada Midoobey ay si aada uga xun tahay arrintaasi. James Swan oo sidoo kaleeta ah madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa tacsi u diray qoysaskii iyo asxaabtii dhibaatadu ay halkaasi kasoo gaartay, wuxuuna sheegay inuu caafimaad deg dega u rajeynayo dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Si kastaba ha noqotay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinkii shalay ah wax yar oon ka hor ka baxay xarunta magaalada Muqdisho ee la weeraray, islamarkaasna qaraxu uu ka dhacay, isagoo halkaasi kula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo qaarkoodna qarax ay ku dhinteen, kuwii kaleetana ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga dalbaday inuu iscasilo una raaco wadadii ay raaceen saaxiibadiisa Xaaf iyo Shariif Xasan. Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu iskaga haro tartanka doorashada, islamarkaasna uu iscasilo sida Xaaf iyo Shariif Xasan ay yeelaan. Ugaaska ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu soo qabtay wax badan, islamarkaasna wax badan uu haleeyay, loona baahan yahay in intii uu qabtay uusan iska beerdarayn, uuna ka haro doorashada Jubbaland si isbedel uu uga dhaco deegaanada Jubbaland Agoostada soo socota doorashada Kismaayo ka dhacaysa. Muddo 7 sana oo xilka haya madaxweynaha Jubbaland ayuu ku eedeeyey inuu gaboodfallo badan geystay, islamarkaasna uu qeybo ka mida beelaha dega Jubbaland uu si gaara u beegsaday, isagoo sheegtay inuu xafiiska ugu weyn ee maamulkiisa uu ka wada dhigay reerkiisa, siduu hadalka u dhigay, uuna ku taxay saraakiisha iyo sidoo kaleeta meelaha muhiimka dad gaara. Ugaas Maxamed Weli waxauu sidoo kaleeta uu sheegay in deegaanada Jubbaland looga baahan yahay madaxweyne raacsan dowladda Soomaaliya oo taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Axmed Madoobena looga baahan yahay inuu danahaasi u eego uuna iskaga haro tartanka Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu xiriir gaara la leeyahay dowladda Kenya oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya doorashada Jubbaland oo ka mid ah doorashooyinka xasaasiga ee sanadkani dhacaya, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortimid go-aankii guddiga doorashooyinka ay ku shaaciyeen magacyada odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu doonaya inuu qabto xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland markii saddexaad. Haddii uu ku guuleysto Axmedoobe inuu mar kaleeto hogaamiyo Jubbaland, waxay noqon doontaa in muddo ka badan dhowr iyo toban sano uu hogaamin doono maamulka Jubbaland. Waxgaradka qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gado ayaa iyagu sheegay in Axmed Madoobe qaabka uu ku doonayo inuu ku qabto doorashada Jubbaland ay tahay mid kaligiis wax u xaglinaysa, islamarkaasna aysan cadaalad ahayn. Musharaxiinta qaarkood ayaa si cad uga horyimid guddiga doorashooyinka qaabka ay usoo xulayaan odayaasha dhaqanka iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka musharaxa u noqonaya Jubbaland. Dib u dhac ayaa ku yimid dhowaan doorashada Jubbaland oo madaxtinimadeeda la doonayo inay ka dhacdo dhowaan magaalada Kismaayo. Musharaxiinta xilligii loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan, kadib markii Axmed Madoobe iyo hal shaqsi oo kaleeta isdiiwaan geliyeen, ayay guddigu sheegeen in maalmo dib loo dhigay, loona baahan yahay inayse soo diiwaan geliyaan musharaxiinta kaleete. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay walwal ka qabto doorashadaasi qaabka ay u dhici doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sameynaya isbedel siyaasadeed kadib markuu khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa damacsan inuu isbedel ku sameeyo qeybo kamida golihiisa wasiirada oo toddobaadyada soo aadan uu doonayo inuu wax ka bedel uu ku sameeyo, islamarkaasna uu sameeyo xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Hirshabelle.
Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegay in isbedelkan uu kaga gol leeyahay sidii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ku jira golaha wasiirada wax kabedel loogu sameyn lahaa, islamarkaasna xildhibaano badan oo kamid ah baarlamankiisa loogu soo dari lahaa golaha wasiirada si ay uga difaacaan mooshin ka dhana isaga oo la horgeeyo golaha shacabka maamulka Hirshabeelle. Qof ka tirsan xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Waare uu go-aansaday inuu xilal ka qaado wasiiro dhowra, islamarkaasna uu ku bedelo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle. Arrintan ayaa lagu sheegay inay sabab u tahay culays siyaasadeed oo soo food saaray madaxweyne Waare kadib khilaafka soo kala dhexgala asaga iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa markii lasoo doortay waxyaabuhu ballan qaada waxaa kamid ahaa inuu salka u dhigi doono golaha wasiirada, islamarkaasna uu soo koobi doono, ayna xubnaha baarlamanka qeyb ka noqon doonaan. Wasiirada ugu badan ee maamulka Hirshabelle hadda waxaa sidoo kaleeta ah xubno ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle, waxauna doonayaa madaxweyne Waare in inta badan golaha wasiirada ay noqdaan xildhibaanada baarlamanka si looga hortago mooshinka ka dhanka ee suurtagalka inuu soo maleego guddoomiye Cismaan Barre Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowr jeer oo horeeta la kulmay mooshinno loogu cagajugleeyey, islamarkaasna la sheegay inuu xilka looga tuuri doono, balse dadaalo kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qeyb qaadatay ayay suurtagal ku noqotay in arrintaasi laga hortago. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya ee aad kala socoteen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.